Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo faa'iidooyinka ay leedahay barashada Linux operating system. Operating systemka Linuxka qofka bartaa, ogaaw, IT markii laga hadlayo waa uu ka soocan yahay dadka kale, sababtoo ah waa qof xirfad aanan dadku badankood aqoonin yaqaana, meelo badanna kaa anfacaysa, sababtoo ah haddii aad cloud computing aado ama haddii aad aado cyber security ama haddii aad aado system admin ama haddii aad aado networking wax ama software development haddaa aado, Linux operating system waa ku daba socdaa, mid kaa haraya ma aha. Marka barashadiisa waa muhiim. Maadaama marka sanadka bilowgiisa hadda aan joogno 2024, waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay qorshaha inaad ku dirsatiin xirfadaha aad baranaysiin sanadkan inay ka mid noqoto operating systemka Linux, sababtoo ah ama bilow ahaw, qof hadda bilaaba, ama qof oo advance ahaw on kor iyo hoosba, operating system Linuxku waa uu ku anfacaya. Adduunka aad arkaysidoo dhan, internetka aad arkaysidoo dhan, waxa lagu kala wado waa operating systemka Linuxka. Jeebka hadda mobileka kugu jira oo Androidka ah, hadduuba Android yahay, wuxuu ku salaysan yahay ayaa waxay tahay waa operating systemka Linux kernel ayuu ku salaysan yahay. Marka barashada Linuxku aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka benefitska ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay inaan taabto ayaan rabaa. Faa'iidooyinka ay leedahay marka midda koowaad waxaa ka mid ah, horta Linuxku operating system dadku waxay u maleeyaan operating system boring ah in la isticmaalo, laakiin haddaad fahanto waa operating system elegant ah oo si sahlana aad u isticmaali kartid haddii aad barato weeyaan. Marka koowaad horta waad ka cabsanaysaa, waxaa is leedahay ruuxan maxay waa wax duwan. Qofka biniaadanka sideedaba wuxuusan aqoonin wuu ka cabsadaa. Marka markaa wixii barato waad ka helaysaa, sababtoo operating systemka Linuxka waa operating system xataa viruskiisu oo aad iyo aad u yaryahay, sababtoo ah waa very secure, waa maaragtay waa very stablena. Sidoo kale wuxuu kaa anfacayaabaa waxay tahay future proof skills. Adiga xirfadda aad maanta haddaad 2024 haddaad barato Linux, 2030 Ilaahay hadduu cimri kugu gaarsiiyo weli waad isticmaalaya Linux, sababtoo ah waa wax aanan laga hadda fiiri Linux aniga markaan baranayo waxay ahayd 2004 ayay ahayd barashadiisa markaan bilaabay. Okay, ilaa iyo haddeertaana commandigi aan bartay 2004 ilaa hadda waan isticmaalaa, sababtoo wax yar baa lagu soo daraa un maahane. Linuxku maaha waxa isbedbedela ee completely maarata haddana dib inaad u barato u baahan maaha. Linux operating system haddaa barato waxaa u baahanta oo keliya baa waxay tahay inaadan iloobin un oo commandiyadii iyo wixii inaad ku dhex jirtida u baahantaa maahane, wax badanu isma bedelaan. Marka future proof ayaad ku samaynaysaa xirfadaada ayaa ku samaynaysaa, sababtoo ah IT infrastructure badan oo adduunka hadda lagu isticmaalo wuxuu ku salaysan yahay baa waxay tahay waa Linux. Company kasta oo tagtaa si ayuu Linux u isticmaalaa serveradooda. Okay, Linuxku marka wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay baa waxay tahay waa markii laga hadlayo networking, waa markii laga hadlayo security, sababtoo ah hadda fiiri, haddaa rabto inaad cyber security barato kale, qasab ayaa waxaa ku ah operating systemka Linuxka inaad master ku tahay. Haddii kale waxba ma samayn kartid. Maanta o dhan waxaa la isticmaalaya waa Linux operating system. Marka waa inaad si fiican aa u taqaanaa. Haddii aad networking haddaad markan aa baratana waa inaad Linux operating system. Hadda fiiri, dadku waxay networkingka markay baranayaan waxay bartaan CCNA, CCNP ayay bartaan. Operating systemka Cisco deviceska ku jira waa Linux. Waxa aad isticmaalaysid, commandiyada aad qoraysid, ogaa waa Linux commands waxaa qoraysid. Marka haddaad Linux haddaad baratay, inaad networking barataa waxba kuma jirto, sababtoo ah already waa taqaanaa commandiyadii iyo kuwa cusubna si sahla u baranaysa, sababtoo command si loo qoro waa taqaanaa. Wuxuu kaloo kaa anfacayaa programmer. Haddaa programmer tahay, sideedaba Linux operating system wuxuu u diyaar yahay waa dev app. Marka adiga aada ku anfacaya haddaa programmer tahay. Dhanka kale kasoo qaad cloud computing haddaad isticmaalaysid, sideedaba cloud computing waxa u badan oo ku salaysan yahaba cloud computingka dhano waa marka Linux operating system weeyaan, sababtoo waa more stable. Adduunka data centerada arkaysid oo dhan Linux operating system ayaa isticmaala. Microsoft a Linux operating system isticmaasha. Operating systemka Windowska, Windows 10 oo kale hadeertaan ama Windows 11 oo kale, WSL oo Windows Linux subsystem ayaad ku install garayn kartaa oo ku dhex isticmaali kartaa operating systemka Linuxka, oo dhowr video ka hor ayaan soo gelinay web YouTube-ka ayadoo maaragtay installation lagu sameynayo Windows dhexdiisa Linux. Marka operating systemka Windowskii Ayaa waxaad ku dhex isticmaalaysaa Linux as a application ahaan. Marka waxaa ujeedaaba waxay tahay adduunku meesha u socdo. Microsoft oona waxba ogolaan jirinin in lasoo dhex galo ayaa Linux operating systemkeedii soo dhex gelisay, sababta waxay ogaatay awoodda ay leedahay. From satellite ilaa iyo basic computer waxa la isticmaalo waa Linux operating system kernel. Marka kernelkiiba waxaa lagu kordhisayaaba waxay tahay operating system noocyo kala duwan. Okay, marka is effective for programming. Linuxku wuxuu kaloo ku fiican yahabaa waxay tahay waa job diversity. Waa saa hadda idiin soo sheegaya, ama system administrator ahaw, ama ahaw server administrator, ama network engineer ahaw, ama cloud marka engineer ahaw, ama software developer ahaw, ama ahaw junior basic helpdesk samey, ama ahaw qof oo maaragtay expert level infrastructure-ka dhan dhis yaqaana. Linux kama maarantid. Meeshaa rabto marka adigu u riix. Oodu waa qaadis ama oodu qaadis iyo jiidisba waa isku meelgeyn, soo maaha? Waa Linux kama maarantid, kor iyo hoosba ogaaw. Sidoo kale Linuxka waa high salary. Haddaa Linux taqaano, lacagta oo qofka uu Windows operating system kaliya yaqaano oo qaadanayo waa ka badanta, sababta Windowskiina waa la taqaanaa, Linuxkiina waa la taqaanaa. Waxaana ka shaqaynaysaa waxay tahay high level meelo ah ayaa ka shaqaynaysaa. Sidoo kale Linuxku wuxuu soo kordhiyaabaa waxay tahay waa security iyo stability. Waa wax lagu kalsoonaan karo operating systemka Linuxku. Waxaa kaloo uu maaragtay aad iyo aad aana uga maarmin ayaa waxay tahay waa dadka system administratorska, network administratorska iyo server administratorska. Server adminku kama maarmo Linux inuu yaqaano qofku, sababtoo ah company kasta aad u tagtid waxa uu isticmaalaaba waxay tahay Linux servers ayuu isticmaalaa. Windows Server waa la isticmaalaa, laakiin Linux serverna waa ay isticmaalaan. Linuxku marka wuxuu leeyahay waxyaalo loo yaqaano distributions oo flavors kala duwan, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Laba nooc ayaa horta base u ah: ama waa Red Hat based ama waa Debian based. Dan kadib ayay kasii kala farfarcamaan kuwaas. Waxaa kasii farcamaba waxay tahay hadirtaan Red Hat waa kana, Debian waa kana. Debianka waxaa ka farcama Ubuntuga oo kale. Waxaa ka farcama waa waxay tahay, hadda mid kale uma jeedo hadda ka farcama, sababtoo ah, oh yeah, Linux marka Kali Linux waa uu ka farcama Debian oo ka farcama, laakiin markii la yidhaahdo Red Hat waxaa ka farcama waxay tahay Fedora, waxaa ka farcama waxay tahay Alma Linux. Distributionsku waa dhowr kunay gaaraan, sababtoo ah kernelka, lafdhabarta operating systemka Linuxku waa isku mid, laakiin waxaa lagu kala duwaaba waxay tahay waa muuqaalka kore ayaa lagu kala duwaa. So hadeertaan haddaad Debian isticmaasho, commandiyada qaarkood kugu shaqaynaya Debian kuguma shaqaynayaan Red Hat, si kalaa loo qoraa xoogahay. Marka waa inaad maaragtay xoogaa wax yar aa ku kala markana barata. Marka waxaa isweydii kartaabaa waxay tahay, waxaan kuusoo sheegay faa'iidooyinka uu leeyahay Linux, laakiin sideen ku baran karaa? Waa mogtahay wixii faa'iido keliya in lagu sheega ma waa inaad dhabihiina in lagu tuso weyaan jidkii aad qaadi lahayd, sida aad ku baran lahayd. Koorso dhanaan diyaarinay hadeertaan oo CompTIA Linux Plus la yidhaahdo, koorsadaasoo ilaa iyo 200 oo cashir gaaraysa, oo qofkii bartaahu uu noqonayo Linux administrator full ah uu noqonayo, oo haddii uu rabo inuu u isticmaalo cyber security oo u isticmaali karo, hadduu rabo inuu isticmaalo sysadmin oo u isticmaali karo, networkna oo u isticmaali karo, si alla sida uu rabo qofku oo meel alla meeshuu rabo oo u qaadan karo. Marka haddii aad hadeertaan ani adigu haddaan hadeertaan aan isla tagno hurbad.com, waxaad arkaysaaba waxay tahay inaan hoos inta u dhaadhaco aan tegayo qaybta system administrationka, aan click ku siinayo. Markaan click ku siiyo, waxaa la igeynayaabaa waxay tahay waa system administration courses. Hoos haddaan u dhaadhaco, waxaan arkayaabaa waxay tahay waa CompTIA Linux Plus. Haddaan click ku siiyo CompTIA Linux Plus, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inay iisoo baxday. Waxaa meeshan ku arkayba waxay tahay in koorsadan weli duubis ku socoto, duubis ayaa ku socoto. Cashiradan 200 inay ka badato ayaa dhici karta, inay ka yaraatana waa dhici kartaa, balse waxay u badan tahay 100% inay ka badan doonto. Waxyaalaha aad ku baranaysa koorsada halkaan aad ka akhrin kartaa, videogan baad daawan kartaa oo horodhaca u ah koorsadan haddaad rabto inaad maaragtay aad sii ogaato open source iyo software open source, waxaas characteriska iyo waxyaalaha lagu aqoonsado Linux. Hadda ilaa iyo 130 cashir ayaa hadeertan diyaaraho ku xiran, balse waxaa dhici karta markaad videogan daawanaysid meeshaas ina 200, 250 inay tahay oo video. Marka haddaad fiiriso cutubyadiisa, waxa weeyaan 20 cashir, 23 cashir. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay in aad barato Linux operating system. Waxaad imaanaysaabaa waxay tahay halkan, dan kadib waxaad qaadanaysaabaa waxay tahay waa hadda baro ayaa click ku siinaysaa. Dan kadib marka hadda baro click ku siinaysa, wuxuu ku geynayaa checkoutka. Lacagtaas baad bixinaysaa 69ka, waa lifetime access, wax iska kaa xiraayo, wax maaragtay lagaa ceshanayo ma aha. Meesha ayuu kugu jirayaa, informationkaaga un buuxi sidii la isku diiwaangelin jiray. Marka waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay Linux operating system qasab maaha inaad Hurbad ka barato. Meel alle meeshaa rabta ka baro, YouTube ka tago ka baro, meel alle meeshii marka lagu baro Linux operating system ka baro. Balse waa muhiim, muhiimadda uu leeyahay Linux operating system waxay tahay waa uu ku anfacayaa meel kasta iyo shaqo kasta oo aad qabanaysid, ama meel kasta aad joogto ama shaqo kasta oo aad qabanaysid. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.